Mas-uulka laga badbaadinayo ya majaha ku baaba'aysa, qof baa madax ahayn oo magac lahayn, way u dhammaatay. Haddaba isku badnaada Soomaaliya, is ilaaliya meelaha public-ka ka jooga. Maanta dad badan adiga arkaysa qof hortaada ku rafana, waxa u qaban kartid oo Ilaahay abuuran is jirin. Adoo arkaysida qofkii dhibaato haysataa, waxa u qaban kartid Ilaaha abuurtan ma jiro. Calooshaada iska xirane. Ilaaha ay badbaadiye aniga, Ilaaha mahad iskale iskale. Kolley waxaan aaminsanahay wiilkii la socday oo dhintana Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Gacanta xaqdara dishay wixii ka dambeeyey falkaas Ilaahay jahannamo ugu bishaareeyo. Waxaa soo haray dadka warkan dadka ugu dhow oo adduunyada ugu libaxsan oo adduunka aad ku jeceshahay, aabbaha ah, adoo dhaawacan ku arkaayo kaa dhaqaaqaya oo nin mas-uula qaadaya. Wallaahi aan ku dhahay ya isku badnaada Soomaaliya, nin Ilaahay subxaana watacaala u bixiye ma jirto. Isku badnaada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha lagu xirnaado. Nafta baaqi ma sii ahaanayso, naftan waa ujeedin, baaqi ma ahaanayso. Naftan waa ujeedin, maalinay go'aysaa. Laamigii aan fadhiyaa, meeshaan kusoo badbaaday because wiil ila socday meedkiisa kama tegi karo ilaa meel aan ku ogaado, ama waa ku kor dhiman karaa ama waa ku kor noolaan karaa. Meel la ku ogaanaya because hantidiisa meesha taalo, baabuurkiisa wixiisiyaa taalo, asaga meedkiisa yaalo, aniga dartii usoo baxay. Sideen ugu tagayaa? Laamigaa fadhiyaa. Anigana Ilaaha mahad leh. Waalidkayga, dadkayga waxaa waaye dhibaatada qof walba aan waalid ah waalidkayga waaye. Dhibaatada waalidiinta haysatan Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu dheef ugu bedelo. Intii waalida awlaadooda dhimata Allaha naxariisto. Intii waalida maanta meeshaas ku nafweysay Ilaahay jannada ha geeyo. Intii noolna Allaha badbaadiya mahad leh. Intii xanuunsan oo dhaawacan Allaha shafeeyo. Soomaaliya isku badnaada. Wallaahi midka ugu wanaagsan is leedahay asagoo ku arkaayo uu kaa dhaqaaqaya markaa dhaawac tahay, dhiig baxaa u dhimanay ama jidku haysata, adoo socodkiisa ordaysa laga muraayadaha lagaa xirana. Iska ilaaliya. Qofna weligaa ha ku tashan, qofka caawi kartid caawi, Ilaahay dartiis caawi. Meelaha public-gaalka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Qaraxa waana loo soo dhigtay in nala qaraxyaa la rabaa, nala baabi'iyo. Dhalinyaro haddaan nahay, iska ilaaliya. Meesha maanta ambalaasta ma soo galooso, ambalaasta xaqay ku egtahay. Nin walba madaxa dadkiisa soo doonay cagta meel adduuna lagu soo doonaa ku dhahay. Haddaa aragtid waa miskiin yaa u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaaha yaa u maqan, maskiin, maskiin Ilaaha u maqan. Caddabilaa lagu soo doona. Haddaa aragtaan video maku aadinaaye, laakiin caddabilaa lagu soo doona. Alla Ilaahayo, Ilaahay xaggiisa Allah xisaaba aakhira jirto. In caafimaad qaba laga buuxa, kuwa ma oo lugihii wax ka xanuunsan, kuwa dabki kuwa kasoo booda jug haysa, kuwa meeshii dhaawacan, waa wax fiirinayo male. Mas-uul maanta magac maa leedahay, lacag maa leedahay? Haa, adeer, WC aa meeshaan ka jirta. Alis ilaaliya, alis ilaaliyo, al Ilaahay hana ilaaliyo. Alla waa in jecla, Ilaahay ha ilaaliyo. Aniga asxaabteydii waxaa qabo dhib ma jirto. Ilaahay waa i badbaadi. Ilaahay tayda hadduu ka dhiga xitaa, Ilaahay waxaan ka baryaa aakhira meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan aan ka baryaa hadday tayda ahaatana. Laakiin Ilaahay waa i badbaadiyay hadda, alxamdulilah. Ma ka tagaayo meedkaas wiilkaas ila socda ilaa aan meel kusoo hubsado, waalidkiisa soo hubsado, insha Allah. Waa idin salaamayaa. Ilaahay ha in xafido. Is ilaaliya, meelaha iska ilaaliya. Qof walba gurigiisa ha ku yacni ducaysto, istikfaarta le badsada. Ilaahay ha in badbaadiyo, insha Allah.